Inaan la kala tegin oo kooxa la noqon diinta dhexdeeda waa wax la faray nebiyaasha Ilaahay oo dhan, nebiyaasha Ilahay oo dhan. Waxaa nasiib darro ah qof asagu aqoon isbiday oo isla waxbaad taqaanaa diinta Ilahay, waxbaad ka fahantay, in asalka macnihiisu si qaldan u fahmo ee uu yidhaahdo islaamka gudihiisa in kooxa laga sameeyo way bannaan tahay, ururo in laga sameeyo islaamka dhexdiisa diinta u adeeg, oo jamaacaad iyo axsaab islaamiya diinta gudaheeda in laga sameeya way bannaan tahay. Haddaad doonto ictisaam dheh, haddaad doonto tabliiq dheh, haddaad doonto ikhwaan muslimiin dheh, haddaad doonto islaax dheh, haddaad doonto qaadiriye dheh, haddaad doonto axmediye dheh, haddaad rabta ku magacow. Wactasimuu, ku dhaga, bixablillaahi, diinta Ilaahay, jamiican, dhammaan xaalatiin. Bal fiiri, ayadoy ku deeqi lahayd wactasimuu, waawdaas jamaacada kooxda tusinaysa, wadarta tusinaysa, ictasimuu ayadoy nagu fillaan lahayd oo ayna dareensiin lahayd in annaga nagala rabo si wada jir ah oo aan kala tag lahayn, oon kooxa iyo jamaacaad iyo axsaab aan lahayn, inaan diinta Ilaahay ugu dhegno. Wactasimuu ayadoo intaas keliya ayna dareensiin lahayd ba Alla muxuu ku adkeeyey? Jamiican, adinkoo idil. Intaa keliya waxay nooga filan tahay inaynan marnaba muslimiinta u bannaanayn inay kooxa noqdaan, jamaacaad ay noqdaan. Hal mid waa xisbiga Ilaahay, waa hal jamaaco, waa hal urur, waa xisbullaahi caza wajal, wa atamasuku bikitaab illah wa bisunnati rasuuli illah calaa fahmi salafi hadihi lumma. Waa kitaabka Ilahay oo lagu dhego, sunnada nabiga calayhi salatu salaam oo la qabsado, habkii ay u fahmeen ummaddan qaybteedii hore, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii, quruuntii fadliga badneed siday u fahmeenna loo fahmo. Middaasaa waxay tahay midda waajibka in la qabsado. In alla inta ka soo hartay ma bannaana. Intaas gudaheeda in kooxa laga sameeyo oo tira aniga qole heblaa la yidhahdaa, jamaaca fulaan baa la yidhahdaa, haddaad doonto ictisaam dheh, haddaad doonto tabliiq dheh, haddaad doonto ikhwaan muslimiin dheh, haddaad doonto islaax dheh, haddaad doonto qaadiriye dheh, haddaad doonto axmediye dheh, middaa rabta ku magacow, ee la yidhahdo annagu kow muslimiinaan wada nahay, laakiin diinta islaamkaan u wada shaqaynayna, qolo walbana qoladaasaa la yidhahda. Wax diinta islaamka ogoshahay ma aha, meelna kama soo gasho. Marka Ilahi una yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican la yidhi, waxaa intaa nala faray midnima wada jir, inaanan qolooyin noqon, inaanan kooxa noqon ayaa nala faray. Haddana fiiri, intaa keliya lagama kaaftoomin, ayadoo laga fahmaayo inaysan bannaanayn inaan kooxa noqonno, intaa keliya Alla noogama kaaftoomin. Muxuu yidhi? Walaa tafaraquu, ha kala teginina, ha kala teginina, qayba ha noqonina, waa xaaraan. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Aayado badan baa sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuu ka digay. Xadiidkii ku sugnaa ee saxiix Muslimka, in Allaha yardaa lakum halaaa wayaskhatu lakum halaaa, Ilahay saddex buu raalli idinkaga yahay, saddexna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu idinkugu caroonaya. Yardaa lakum an tacbuduuh walaa tushrikuu bihi shayan, Ilahay wuxuu raalli idinkaga yahay inaad caabudaan oodna u shariik yeelin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Bal fiiri, xarigga Ilaahay inaad ku dhegtaan adinkoo wada jiro, hal mid ah, hal koox ah, oodnan kala tegin, oodnan kooxa noqon. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, Ilaahay baa raalli idinkaga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa ayuu leeyahy, waftaraqat alnasaara cala 72 firqa, wasataftariqu ummatii cala 73 firqa. Bal u fiirso, ummaddaydu 73 bay u qaybsami doontaa, kulluhaa fi nnaar, dhammaantood waa ahlu naar, ilaa waaxida, hal mid mooyaane. Kadibna nabigu alayh salatu slam wuxuu tilmaamay tilmaamaha waxa lagu garan kara middaa waxa ay tahay iyo qolada ay tahay. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ciddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ku dhaqana inay tahay. Alla wuxuu leeyahy: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wma wasaynaa bihi Ibraahima wamuusa waciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Waa diin inaan la kala tegin oon kooxa la noqon diinta dhexdeeda. Waa wax la faray nebiyaasha Ilaahay oo dhan, nebiyaasha Ilahay oo dhan. Fiiri, Sharaca lakum min addiin, waa ummatu Maxamed sal alay slam, waxaa loo jideeyay diin ahaan, maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahim wa Muusa wa Ciisa ululcasmi. Shantii rususha ululcasmiga ahayd ayaa waxaa la yidhi an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Marka marnaba diinta Islaamku wadajirkana way boorisaa, kala taggana way diidaa, way diidaa kala tag. Nusuustuna aad bay u fara badan tahay.